Laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla Majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer Mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo ima, Soomaali weyn ima jecla markaan Daarood ahay. Markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskaygaa ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa ii dhow ima jecla. Markaan East Afrikaan ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meeshaa cuskatid qof baa kugu neceb. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedela. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahi. Haddaad marka Majeerteenow cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambeysay oo maamulada kale muudgal aan lahaa qabyaaladiistaha waa idiin qaada, anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idiin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcahayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud lagama yaabo inuu cadow kuu soo raaco. Qof Ciise Maxamuuda lagama yaabo inuu qof kaloo cadowa kuu soo raaco. Weligay qof Ciise Maxamuud cuqdad uma qaadin. Iskalaaji baa is haysaan darteed. Iskalaaji Garow uu yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow uu yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra isagoo caana oo caan caandhalaya oo cid walba fiyuuskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idiin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa lifeka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya Jabra waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Asaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasaa lagu hayaa, ma hadli karo. He can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn. Ma fahanti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto aan ka ahayn Daahir Calasow oo aan mar isku khaldannay. Jarmalkana iga soo celiyey, Nairobina iga soo celiyey, gabarna ii soo diray $50,000 la yiri waa lagu leeyahay Omar. Gabadhii waxaan rabaa Daahir Calasow inuu halkaa keeno. Qof kastoo aan xaq intaa in la ka galay, waxaan rabaa xaqiisii inaan iska gudo. Gabadhii inuu keeno, ilaan gabadha si sharciya oo sharaf leh aan isku guursanay, gabar Soomaaliyeed oo karaamo leh bay ahayde. Daahir Calasow waa nin raga oo aan runta ka leexan oo ay dhalay oo gangster ah oo intaasoo sano Dahabshiil la dagaalay, cid walba la dagaalay oo aan runta ka leexan weeye. Intaasoo sanana la cayrsanayay, asagoo laftirkiisu dhibaatadiisa haysata. Anna wuu i dhibaateeyey, waan ogahay. Qof aan i dhibaatayn ma jirto. Markaan Barbar qaaday, kii heesta Barbar iga duubay xataa waa i dhibaateeyey. DJ Subeerkii dharka hooye igu xayeysiiyey waa i dhibaateeyey. Ii soo dir hadda DJ Subeer oo lacagtaydii. 7 sano heesta Barbar dharka hooye aan ku xayeysiiyey, bal lacagtaydii. Waad guursatay gabar Dahabshiil uu dhalay, Sacdiyaad guursatay, Sacdiya dhammaystiran baa guursatay, way ku kala kacdee, bal ii soo dir waxaygii. Iima soo diri. DJ Subeerow triangle ko markaan lahaa nacalad baa meel la idinka keeni ku taal. Wax ka jira waxaa oo dhan waa halkaa. Hebelow baan jirin oo hebelow kalaan jirin oo hebelow kalaan jirin. Haddaad Majeerteenow faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabre guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane.
Yaa qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsadee. Guri ma ku leeyahay Garowe Jabra? Kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Markaad faanaysaan oo dadka u faanaysaanna, Morgan baa soo qaadanaysaan sawirkiisoo libaax aad soo saarteen. Tolkiis wuxuu ku yidhi Gaariye, "War anigu ma doonaya aas qaran inaa ii dhigtaan, aroos qaran ii dhiga." Waana loo dhiga. 2 sano ka bacdina waa dhintay. Dunida korkiisa intuu qofku saaran yahay, maamuuska iyo mabsaka iyo nasabnimada uu kaa mudan yahay ku sii, aysan ahaynna faraha ka qaada. Ma jeclidin Majeerteenow lifekayga haddaad doontaan khalkhal ku furaysaan oo aad waxa weeye report iyo film baad bilaabaysaan, laakiin hadda waxaan hayn in Soomaalinimo fuulay waxaa iga qaadi kartaan male. Intaan waxa idiin qaban karay idiin qabtay, luuqadiinna dhacdhacda aad ku hadashaan baan ka dhigay saan la idinkugu cayin. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Adduunka oo dhan baan ka gada dhacdhacdiinni, hadda waa ku faantaan. Waa bishii Ogostay balkow dhahaan idiin qaaday 150 heesood oo kala duwan baan idiin qaaday. Waa daalay, waxba idinkama soo naasacadda. Qofkii gangster oo idin caaya baa wax siisaan, kii xiniyaha saas idin qabta oo idin caaya oo idinkoo dhan aakhira idiin dira, sida cunugaas Kabtan Ayuub bahalkaa ee laisoo adeegsaday Jarmalka markaan isku qabsanay, meesha aan isku qabsanay, isagoo wata group gangis ah oo tiro badan, Axmed Food Cadiya ku jiraan iyo Jaqanaf iyo cid walba ku jirto. Marka dhaqan waxaa leedihiin ah u waasha hebel markuu runta sheego. Yes, waan waalanaynaa, kiniiniyadeennana waa qaadanaynaa, runtana waa sheegaynaa. Xataa haddaad tirahdaan waa waalan yahay, kiniiniyadeena intaan soo qaadano dadko dhan waa wada waalan yihiin, pressure bay qabaan. Qof kasta kiniinkiisa intuu soo luqo meeshaan yimaadaa. Intaan kiniinkayga soo qaato oo isku jabsho baan leeyahay see tihiin, runtana waa sheegayaa. Dab casar waa waalan yahay, kiniiniyadiisu qaataa, laakiin runtuu sheegaa, wuxuu la waashay run. Waan salaamayaa adeer, salaamullaahi calaykum. Albaabkan handaraab kusii jabsho, handaraab kusii jabiye albaabka. Marka waa ina jeclahay, Soomaalinimo darteed baan idin jeclahay Majeerteenow, laakiin no more fun. Qofka walaalkaa ah inuu galaas biyaha agtaada ku cabo u ogolow, intaa keliyaan idinkula dardaarmayaa. Dhexdiinnana waxa weeye iska daaya nin jeclaysiga iyo qofkii ma garanaysaa idin caaye idinka keliya in aad wax u ogolaataan oo dabada u kala qaadaan. Cunuga yarkaa oo Jabra ah, anigu Jabrow, reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyey baan ku dhaartay, guriga Garowe lagaaga dhisayo reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadaya. Laakiin mustaqbalkaaga yaan lagu siijin. Nin raga noqo, Soomaali noqo, Cabdiraxiin Ibraahim Nafuul. There is nothing called Majeerteen iyo xaggu hebel maray iyo nothing. Dhabarka waxaa kaa tooganaya annada Majeerteen sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid aabihii. Halkaa waxaa ku dhuftay qof kaloo Majeerteena isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii Soomaaliya ee labaada. Jabre, waxaan kaa ballan qaadayaa, Soomaali horteed kaaga ballan qaadayaa, garaamka aad reer Mahad ku leedahay inaan kaaga soo qaado, intuu doona ha noqdo, oo aan kuu soo diro. Gurigaagana Garow waa laga dhisayaa. Haddii Majeerteen kuu dhisi waayana, magaca Ilaahay reer Mahad baa kuu dhisaya. Marka xaqaaga yaan la duudsiin. Wiil dhallinyaraa baa tahay oo Soomaaliyeed, hoteelna ha ku xirnaanin. Guri ha lagu siiyo, hana lagu sharfo, hana lagu karaameeyo, markaas ha lagu yuuskareeyo. Laakiin adigoo talentigaaga iyo waxaaga oo wata ha lagula wareego oo ha lagugu maamulo, no. Aniga fanka markaan soo gelayay, $1 qof igu darsaday ma jiro. Markaan comedianka noqonayay, $1 qof igu darsaday ma jiro. Waa jiraan dad aan abaal u hayo oo aniga si hoose ii caawiyey oo aan igu sawir ahayn, way jiraan. Abaalkan anaa u haya, qalbigaana ka ogsoonah. Laakiin talentigaaga iyo waxaaga intaa adigu la timid oo Soomaali adigu isbartay oo Soomaali adigu aad Soomaali ka dhex noqotay ay ku faanaan, yaa In haddana waxaagii qof kale la wareego oo ku yuuskareeyo adoo soo taagan, no, ha yeelin. Jabra, waa in guri aad adigu leedahay lagaaga dhisaa Garawe. Wiilka Axmed AJJ la yidhaahda ee Garawe baabuurta gada, dhiilarkana baabuur lagaaga soo qaado sida ninkii in laguu sharfo. Gabar kasta oo kuu timaada oo aad iscalmataanna guri aad geysan kartid waa inaad Garawe ku haysataa. Niman yahow, hadalka waa ka baxay. Ma rabin waxaasoo dhan inaan ka hadlo, laakiin ma ka aamusi karo xaqa. Soomaali baan u noqday xaqa, ma ka aamusi karo, mana la ogola qofkii hadla oo ju yidhaahda. Aniga Ilaahay baa waxay ka qaadi karaa. Dunidana meeshaan rabaan marayaa, east and west, I'm not a guest. Meeshaan rabo baan marayaa, laakiin dadka mustaqbalkooda la seejinayo waan idiin damqanayaa. Waxaan idinkugu damqanayaa berri markaadan gurina haysan, afkuna ku caddaado, beerkuna ku googo'o oo aadan waxba haysan, sida Cabdi Tahliil, Allahu naxariistee, baa waxaa lagaa soo saarayaa guri tarniig ah. Haddaad entertainment cid u samaynayso, yaa wax la hubo, dad la hubo ku dhimo, sida Soomaalinimada oo kale ku dhimo. Sababtoo ah Soomaalinimo anigu maanta waa hubaa, meesha igala soo baxeen baan ogahay. Ku dhimo Soomaalinimo. Laakiin markii Soomaaliya lagugu diro, ehelkaana dhabarka uu kaa toogto, meel cidlaabaad ku soo dhacdo. Markii lagu yidhahdo Soomaaliya waa bahal, ehelkaana dhabarka kaa toogto, xaggee kuu bannaan? Saara Qosol Wanaagay, waa ku salaamay. Bisadda gurigaan joogta oo gurigeenna joogta Saara la yidhaahdaa. Ilaa faamilkaygii baa iga waalaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saara la yidhahdaa. Saara, come. Wallaahi Saara la yidhaahdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saara la yidhaahdaa. Joogtee Saara, caad iska dhig. Ilaa faamiligaygii baa ila meerayso bilaabay. Saaray u bixiyeen. Waxaan soo laabtay, markaan soo laabtay bisadaanoo la yidhahdaa Saara oo guriga joogta. Wallaahi oo bilaahi, Saaray, xumaan inaysa iga ahayn. Rabbiga cisiga naag waalan baa taa. Haddaad doonto haddeeraad mayg ii soo qaadanaysaa. Wallaahi oo bilaahi, Saaraa la yidhahdaa. Eedaday markhaati caddayn waxoo dhan waa keenaya, macaa magaceeda. Bisadaha waddankan magac bay leeyihin. Maanta dhakhtar la geeyey oo la soo celiyey. Walaalkay baa dhakhtar geeyey, waa la soo celiyey. Bisadaha waddankan waxay leeyihiin magac, taag bay leeyihiin. Taaggeeda xataa waa kuu soo sawirayaa, Saaray. Waan hadlay intaan hadli karay. Waxaanan u hadlay sidii nin raga. Cidna kama aan dacwoon, cidna maan dhihin saasay ii gashay. Goob shaha intay soo qaadatay siday ii galeen ugamaan sheekayn, laakiin inaan xaqa dadka kale ka hadlo. Wareedham, keligii baa hadlayay mise waa la ii maqlayay?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Furan yahay. Soo dhowow.
Si fiican aa lagu maqlaa.
Hishaam In adeerkay Qaaliya Khaalid Mulle iyo CR7, in adeer macan, soo wada dhawaada.
Waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa adiga iyo shacabkaaga.
Laba salaam baan idin kala saaray oo waaweyn. Saham 2029, gabadhaan abtiga u ahay ee boqortooyada ee Cismaan Maxamuud iyo Harti ku weyn. Halkaas haddii diintu aysan xarimi lahayn, tattoo baan labada dhinac ku kala qoran lahaa Harti Queen iyo Saham. Soo dhawaada, ilmada reer.
Maaro, ma maqlayaa?
Waa lagu maqlaa, in adeer.
Inaadeer, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaran. Hishaan baan arkaa iyo CR7, Ajiib, asxaabta hoos joogta kulligiin. Dee welcome back, inaadeer. Waan ku faraxsanahay caawa inaad naga sheekaysanaysid oo halkaas joogtid.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Soo dhawaada. Sharaf iyo karaamo, walaalahaygii Soomaaliyadow, sharaf iyo karaamo. CK, salaam baan kuu saaray. CK nin soo jabay. Dadka ma qof qof baan u sheegi karaa? Qof hadba qof baan soo xasuusanayaa, hadba qof baan soo xasuusanayaa. Leyla, my name is Leyla Kamil. Hadba qof ma soo xasuusan karo. Ilmaada riyaalow, qalbigaan idinka wada ogsoonahay. Qofkii aniga iigu carooda, maxaad ii soo hadal qaadi weydey, maxaad ii sheegi weydey, waxbaan ku tarayna haddii kaama ahayn lilaahi. Barasho wanaagsan. Qofkii kalowna qalbigan kaa ogsoonahay. Habeen maan seexan aniguba wanaaggiinna iyo muxabadiinna iyo Amba waa idinla ooyey ooyintaad ii ooydeen, amba waa idinla ooyey. Gabadhii yaraydee dugsiga Qur-aanka intay tagtay ciyaalka yararkaa nacnaca u qaybisay, iga soo ducaysay, waad mahadsan tahay walaal. Soo dhowaada, mayguna waa idiin furan yahay. Waxaad rabtaan waa dhihi kartaan, waad bardoodami kartaan, waa qaylin kartaan, haddaad rabtaan waa waalan kartaan anytime.
Aboor Islaam waa ku salaamayaa. Hal kelmid baan rabaa inaan ku daro. Ilmaada reer dadka gestiga ku jira dad badan baa lasoo qaban karin. Marka lagu qaatay ilmaada reer gestiga waa buuxaa, 100 200 qof hasaana maanta dhan dadka ka tuuraynaa. Marka dhalinyaro dad badan baa jira oo waxay soo dirdirsaday. Marka ilmaada reer qofka awoodna hadba soo qabananaa, gestigu wuu buuxaa, laba qof keliyana xil ku haynaa. Siidaa ajiibo in adeer.
Haa, horta laba kelmadaan rabaa inaan iraahdo, waan sii baxayaa. Horta ni Omarow, mahad Ilaahay waaye inaan kulanno. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilaah inaad maanta na hor fadhido. Wax marka labaad u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii commentiga ku dagaalamaysay ee walaalaheen ahaa, dhammaantood waa u mahad celinayaa, kuwii iimaylada diraayay, kuwii dhinaca Facebooka joogay, kuwii Twitterka joogay, dhammaantood oo magacaaga inaan laga aamusin ka shaqeeyey. Way fara badan yihiin, Omarow. Mar
Heeska aan soo wado coming soon waa 5 second clean soo dhigay, laakiin waxaa ku jira every step iyo every details iyo qof kastaa ku jira heeska. Dad baa iska degdegay oo hormaray heeskii, laakiin qof aanan beerka ka ogsoonayn ma jiro.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan waajibo adaa ku haystay qodob kale oo muhiima inaan ka hadlo. Waxaa saa ogtihiinba anigu aan aad isku haysanay adeerkii Iskalaaji. Muddo waxaan is haysanaa 7 sano ah. Magaaladan hadda anigu aan joogo, Toronto joogaa hadda. Lacagtii adeerkay Deni soo siiyey wuxuu ku kharash gareeyey baasaboorkayga in la jeexjeexo keliya oo la dhibaateeyo. Magaaladan buu hadda joogaa. Iskalaaji suudadka uu xirto, wallaahi oo bilaahi, eedooyinkii baa u gada, Islaami Cumar Xumud baa u gada. Guriga uu degan yahayna gabar in adeertayaa iskale oo Axmed Caligaal adeer u yahay. Guriga uu magaalada Toronto ka degan yahay faamiligaygaa iskale, ehelkaybaa iskale. Suudadka uu xirto islaama eedooyinkaya u gada. Aniga islaamaha eedooyinkiisa maba ii gadaan suud. Ee Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud islaamaha eedooyinkiisa, war wiilkii Iskalaaji waxay suudka ugu gadayaan oo ay u hagaajinayaan oo isugu dubiridayaan oo i toostoosinayaan oo Majeerteen oo dhan, qof kastoo Majeerteen ay aakhiro ugu direen keligiis baan inay cuqdada ka saaraan, waana laga saari waaye si kasta inta la yeelay. Iskalaajiyow, anigu cuqdadii waa iga baxda wallaahi. Hadda haddaa iga soo horbaxdo waa ku salaamaya, gurigaaga xataa waa kuugu imaanaya, waa ku soo salaamaya, adeer macaan baan ku leeyahay. Labada dham inaad
Omaro, dadku waa cafisay.
Inaad ukaadi adeerkay Iskalaajiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku jeclaa. Anigaa rabay inaan cunug kuu noqdo, wiil kuu noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma nibci. Aniga eedooyinkay guri waa ku siiyeen. Guriga aad degan tahay Axmed Cigaal gabar adeeru yahay, Sacdii Cigaal la yihahdaa iskale. Adoo Axmed Caligaal xataa aan jeclayn oo adduunka ugu necab, markii lagu geeyey meesha la yidhaahdo Garawe oo hay-ad lagu siiyey oo guri laguu dhisay oo Deni ku sharfay oo aad u heestay oo u niikisay oo wax walba samaysay, ilaan Deni ninaan u niikin galaas biyaamana dhaminaye. Guri lagu siiyey, wax walba lagu siiyey, ciyaalkii yararkaa masaakiinta ahaa xataa kor u soo qaad waa garan weyey, oo daanweyne lahaa oo degfaclo lahaa oo yam yam iyo qadaad weyn lahaa, kor u soo qaad waa garan weyde. Ayagoo qaylinaya soo wada fariisteen macaa gabadhii dumaashadeen ahayd Leyle, Leyle Ubax. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilkii daanweyne ee Maxamed Dhagaafe asagoo qaylinaya soo fariisto leeyahay, "Iskalaaji oo wada iga rays." See Iskalaaji kaaga raayey? Systemkaa kaa raayey Puntland ka jira. Marka adeerkay Iskalaajow, wallahi waxba kuuma haysto, arteennimo iyo tolnimo iyo salaan.